Waxa weeye waa dhibaatooyinka maanta Soomaalida haysta, weliba meeshaa ka jira. Taa iyadaa taliyahan ku raacsan oo waxaan leeyahay carruurta hooyooyinkood ha celiyaan oo guryahoodii ha ku celiyaan si ay ugu badbaadaan. Markaan intaa ka gudbo, dhalinyaradii halkan ka hadlaysay ee afka reer Sheekh Isxaaq ama sheeganaysay ama ahaaba ee ku hadlayay, ayaan hal mid anigu odhanayaa aan usoo qabsaday. Mid aan usoo qabsaday waxaa weeye, qofka le Muuse aanu mucaarad ku ahay, horta ha kala fahmo Muuse qofka uu yahay iyo qaranku waxa uu yahay. Muuse waa shaksi, shalay waa la doortay, beritolana uu tegaya. Wax weyn oo macna ay kuma dhex jiraan Muuse, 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 Muuse. Anigu mucaarad baan ku ahay, muxaafidna uma ihi, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa halka adigu aad ku noolaanayso for future, waa barta aad jidaynayso meesha ay u hagi aad u hagi doonto. Maxay noqonaysaa? Ma meel maxaa leedahay sida Soomaaliya oo kale, hay'ado kala duwan iyo nidaamyo kala duwan iyo kooxo kala duwan ay ka dagaalamaan oo cid waliba soo geli doonto oo aan la maamulin oo reer waliba ciidan samaysto oo waxa weeyaan doonaa ka dhacaan baad ka dhigi doontaa, mise waxay noqon doontaa meel Muuse uu ka tegayaa ka kala wareegayaana uu system iyo nidaam midaysan oo Somaliland la yidhaahdo oo sidiisiiya uu la wareego? Labadaasaa meesha taalla. Marka horta dhalinyarada waan u cudur daaraya, waxaan leeyahay inta ay isleedihiin cid maxaa la yidhaahdayey hagaajiya, nafihiina dulmi ha ka gelina. Idinku nafihiina dulmi ha ka gelina. Waxaan dhab idinka ahayn oo maskaxiyan iyo caqliyan haddii xitaa la idin weydiiyo aydan jawaab ka soo celinaynin, ha isku dayin inaad ku qanciso qof aydan isku feker ahayn, isku aragti ahayn, isku ujeedana ahayn. Mid kalena waan raacinayaayo, taliyo wuxuuna weydiiyey kole Habar Jeclo xaggay ku noolaan doontaa marka dhulkan maxaa la yidhahdaye isagu malaa siduu la doonaya ama uu is yidhi markay dhulkan maxaa la yidhahdaye ciidanka iyo dowladda iyo waxa uu sheegaya ay wax bahaleeyaan. Habar Jeclo waxay ku noolaan doontaa meesha Dhulbaanta ku noolaada. Haddii la dhimanayo way la dhiman doontaa, haddii la badbaadayana way la badbaadi doontaa. Meel kale oo ka duwan oo ay tegaysaa ma jirto. Weligeedna waa soo taagnayd, waa joogtay, waa noolayd, dagaalo waa gelaysay, waa lala dagaalamayey, iyaduna way dagaalamaysa. Taana taliye meel ku qoro. Su-aal adiga ku gaarna waan ku weydiinayaa kolay, inkastoo aad 8000 iyo ka badan hogaamin jirtay ciidana, iminkana aad tiri 6000 baan hogaamiyaa. Ciidanka shalayta dronesku ay ka duubeen diyaaradaha ee yaacaya Itaaliya, ma ciidankaagii bay ahaayeen mise kuwa kale isku xulafada tihiin oo taliyo kale hogaaminayay ayay ahaayeen? Bal taana inaad dadka ka yara jaahir saarto. Iyadana waxaan rajaynaynaa bal inaad noo sheegto. Koley videoga galbeedka magaalada Laascaanood laga duubay xilligii dagaalku socday, la arkayay rag dheeraynayo ordaya iyo magaalo maxaa la yidhahdayey bartilmaameedyadii gawaadhidu ay galeen xitaa lagu duqaynayo oo midhmidh bartiisa loogu baabiinayo. Ciidanka bal dadkii watay, haddii adigu aad taliyihiisii ahayd oo taliyo ordayaan waxa weeye kuwa aqoonsano, iyo haddii mid kale watay oo aan kuwaaga ahayn, iyadana inaad kala cadayso insha Allahu tacaala. Koley dadku waa sugayaan. Midda saddexaad ee aan ku gebagabeynaya waxay tahay, Somaliland cidi cid may martiin. Hadoodiinaan ka arkayay dadkii lasoo martiyey inay gogasha ka kacaan bay ahayd. Somaliland ma jiro cid cid martiday. Dhulkan dadkii lahaa ee reer waqooyiga xilligaa la odhan jiray way isu yimaadeen, iyagaa tashaday. Maxaynu ku tashanaa baa la yidhi. Ma Soomaaliyaynu kasii mid ahaanaa mise wax ka duwan baynu la nimaadnaa?
Sirdoonka soo dhow.
Taladii odayaashii isu yimi iyo waayeelkii iyo waxgaradkii ayaa waxay ku go'day sidan: cidna marti loogama ahayn, cidna cid kale qadiyadeeda iyo taladeeda iyo wanaaggeeda may ku macasumaynin kuwa kale doonitaankiisa. Laakiin aragtiyo kala duwan waa laga yaabaa in laga dooday, laakiin conclusionkii iyo gebagabadii wixii ka soo baxay ee laysku raacay baa wuxuu noqday waxa maanta aynu taaganahay. Haddii Mid la isweydiinayo oo laleeyahay maxay ku dhacday xilalka faraha badan le adigu aad sheegayso in ay reer helaan? Kulle reerka wuxuu ka mid yahay in dadka dhulka ku nool. Dadka dhulka ku noolina mar walba qaar unbaa xilalka qabanaya, ama walaala ha noqdaan, ama afar ha noqdaan, ama sideed ha noqdaan, ama ka badan ha noqdaan. Waxaan u malaynayaa 60kii taliya haddii looga sheekeeyey meesha gebigeedaba waxaa ka jiray maxaa leedahay 33 xildhibaan oo dhulkii Somaliland loo odhan jiray ay lahaayeen. 21 ka midiina Isaaq bay ahaayeen. Ninkii jermanka xilligaa loo doortay ama ra-iisul wasaaraha ee dadka xukumayay laftigiisuna Isaaq buu ahaa. Guddoomiyihii baarlamanka xilligaa la doortay isaguna Isaaq buu ahaa. Haddaba loo fiirsada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulbaanta ama Harti waxay lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha oo garaadkii maxaa leedahay adigu idinka beeshiina kasoo jeeday ahaa. Sidaasi la mid ah Isaaq laftigiisu wasiirro xoog leh oo awood leh ayuu sii lahaa. Marka taa laga sii tago, saddex xisbi baa jiray. Saddexdii xisbiyee jiray labo Isaaq bay ahaayeen, NUF iyo SNL. Midna wuxuu ahaa xisbi labada beelood ee sharfan maxaa leedahay kale ay wada lahaayeen sheer ahaa. Maadaama oo ay qarni to qarni, qarni to qarni sidaa ahayd, wixii walaal 60kii la bedeli kari waayey dadku ay wada socdeen ee aan cabasha ka taagnayn, umalayn maayo in maanta qori nin wax kaga bedeli karaya ilamaha. Laakiin hab wanaagsan oo walaaltinimo leh, yes, sidii Barkhad Batuun uu u bedelay xildhibaanadii deegaankiisa dhici jiray, waa laga yaabaa in inamada Harti ama beel kale ahi waxay doonayaan ay u bedelaan. Waa caqligal oo ay dadka waxa weeye weydiistaan waxay u baahan yihiin. Laakiin inuu qof yidhaahdo waxaan ku bedelayaa xaqiiqada jirta xoog, waxaan ku bedelayaa awood, u malayn maayo awood aan ta qaranka aynu wada dhisanay ahayni inay dhulkan ka jirto amaba ka jiri doontaba. Haddaan dib ugu noqdo mid kale, ma jirto maanta Isaaq iyo Daarood islaynaya, ma jiro. Meel ay ku nool yihiinna anigu maan arag. Waa run sida uu garaadku sheegay ee ay haddeer inantii Nasri inoo sheegaysay, waa xaqiiq weeye. Isaaq iyo Daarood ama Harti meel isku dilaya oo la sheegay annagu maanaan arag. Waxaanu aragnay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka dhulkaa Somaliland degani lahaayeen iyo dadkoodii qaar ka mid a oo wata dad kale oo Soomaaliya inay goobtaa ka dagaalamayaan ama ku wada dagaalamayaan. Markaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee Mahad Cambaashe waa taliyo ciidan, qaar kale oo Hartiyiina way ku jiraan oo Warsangeli leh oo reer walba leh. Mana aha niman Isaaq u dagaalamaya ama Isaaq u shaqaynaya wax la yidhaahdo. Waxay ku joogaan waa fekerkooda, waa qadiyadooda, waa waxay aaminsan yihiin, waa qarankii ay qaybta ka ahaayeen. Marka anigu Isaaqa idinla dagaalamaya, waxaan u malaynayaa Isaaq iyo haddii aan Isaaq ba iska daayo, familiga anigu aan kasoo jeeday Habar Jeclo iyo familigiinu guryahooda waxaa u dhexeeya 10 10 kilomitr. Qoorlugud iyo Buuhoodle, Oog iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahday meesha ku xigta ee aad ina wada garanaysaan, waxoodaba waxaan 50 50 kilomitr ka iyo wada yar baa udhexeeya. Wax dagaalo ina dhex marayna ma jirto. Wax dagaaloo aynu weliba ku fakeraynana kole xagga iyaga lagagama fakerayo. Xagga iyaga dadku inay sii wada daaqaan, sii wada noolaadaan, sidaa quruxda badan leh xoolahooda ay marna waxay isu dhex galaan, marna loo kala sooce leeda hal sumadaa le maaragteen iyo mid kaloo sumadan le maaragteen, inay xoolaha u kala qaadqaataan, inay waxaweye nolol noocaasa kusii jiraan oo weliba kasii qurux badnaysiiyaanba xagga iyaga lagu fekeraya. Haddiise xaggiina wax ka duwan lagaga soo fekerayo, maalinta aanu fekerkaa aragno waxaanu haynaa tala la mida ta a haysaan, waxaanu haynaa reernimo la mida reernimada a haysaan, laakiin xilligan kuma fekerayno wax reernimo la yidhaahdo. Taasina waa qodobka kale aan intaa idinka leeyahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhalinyarada aaminsan reer Sheekh Isxaaq inay Dhulbahante baryaan ama Daarood baryaan oo ay yidhahdaan walaalayaalow idinma nabcin, waan idin jecelnahay, wanaag baan doonaynaa, waxa Laascaanood socdo waan ka xunnahay, waxa malkan kale intaa inay ku qanciyaan doonayo. Dhulbaanta uma baahnaa maxaa la yidhahday waan idinku qanacsanaya, waan idin jecelahaya, wax wanaagsan baan idin sidaa. Haddaba hadalkaygaa fahma, uma baahna. Waxay u baahan yihiin Wixii ay xaq u leeyihiinna inay helaan, wixii ay xaqdarro ku wadaanna in laga qabto. Haddaba leega, ama iyaguba iska qabtaan. Ma jirto qof Dhulbaanta dulmiyayo halkan jooga. Aniga igana idinla hadlaya, intiina halkan joogta Isaaqa sheeganaysa, waxaan u malaynayaa qof igaga dhexgal badan inta aanu isu nahay ay isu yihiin oo goobtan jooga inaanu jirin baan u malaynaya. Sida aniga ila tahay yeelkadeeda way dhici kartaa in qaar ila mid ay jiraan. Dulmi lama jecli dadka aanu faamiliga nahay, ehelka nahay, deegaanka leenahay, wax walba leenahay, laakiin iyagana dulmi kama yeelayo. Iyagana dulmi ay yidhaahdaan waxaanu ku doonaynaa inaanu dadkaaga iyaga oo aan dagaalba jirin aanu ku orodno kama doonayo. Waxaan ka doonayaa sidaan anigu ugu ixtiraamayo qadiyadooda inay maxaa leedahay ku gorgortamaan, xaqay leeyihiin raadsadaan, inay u ilaaliyaan sidaas lamida kuwa kale iyaguna intaa in lamida inay leeyihiin. Haddii taa la isku ixtiraami waayo, waxaan u malaynayaa dee caytankuna wuu iska imanayaa oo cayi waa hadal ciyaal. Ilaan xagga iyaga ku faani mayno, lagamana doonayo iminka wax caytan la yidhaahdo. Idina xaggiina inay wax ka tarayso u malayn maayo, balse haddii jidka noocaasa la jeexayo, qolo waliba waxay leedahay qaar aan waxba ka xishoonin. Hadday dagaal noqotona, qolo waliba waxay leedahay qaar iska dagaalama. Xilliganse laguma riyoonayo, lagama wado dhinacayaga, raalli lagama aha. Waxaanu jecelnahay dadkiina maxaa la yidhahdaye wax tabanayaa, wax kastoo ay tabanayaanba inay gogol ku dhamaystaan oo yidhahdaan waxaasaanu tabanaynaa, waxaasaanu diidanahay, waxaasaanu kasoo horjeednaa. Kuwa kale ay leeyihin waxbaanu ka tabanaynaana waa dowlad, maaha reer. Anigu ma arko Dhulbaanta Habar Jecla wax ka tabanaya, Habar Yoonis wax ka tabanaya, Habar Awal wax ka tabanaya, waxaasoo dhan anigu ma arag. Marka kuwa aan wax ka tabanaysaan ee dowladda ah ee laftigiina aa qeybta ka tihiin, inaa wixiinii wada dhammaysataan ama aa ku kala baxdaan waa qodobka saxan ee meesha yaalla. Marka ma sugayna annagu waxyaabaha reeraha quseeya ee lagu wada hadlayo ama laleeyahay reer hebel xaguu kusii noolaan doonaa, xaguu sii joogi doonaa, reer hebel xagee sidan xagee. Waxaan u malaynayaa reerna reer kama awood yara kamana awood badna. Hadda baldaya waase marba sidii loogu taliyo. Annaguna markaanu weliba ka faamili ahaan Habar Jeclanahay, isma lihin waqooyiga neeto aan idinka ahayn baa ka jirta, isma lihin. Markay noqoto weeye nidaam beereed, walaa kuwa Isaaqa nala ah, walaa kuwa Daaroodka ah, qaar aanu kaga haybadaysanayno sharaftayada iyo deegaankayaga iyo mas-uuliyadda dhulkayaga naga saaran ma jirto. Waxaanu is leenahay kuwii la iska sasabi lahaa baanu nahay, ma nihin kuwii loo bootayn lahaa. Aadna waa mahadsantiin.
Waagaag, waad mahadsantahay madaxweyne. Shaashadda inoo qoraa.
Anigu waxaan garan waayey, laakiin adhe su'aal baan idin dhex dhigay in yaroo kaftana.
Soo dhawow.
Waxaan garan waayey sababta maanta Muuse Biixi oo xukunka haya nimankaa Laascaanood jooga loogu weeraray, sababtay u dhici weyday markuu Musilaaya madaxtooyada ku fadhiyey, sababta dagaalka loogu qaadi waayey, sababtaas niyo anigu waan fahmi lahaayey weli. Waay mar alliya markii Muuse Biixi madaxtooyada fadhiistay Laascaanood loo beegsaday? Su-aasha waan idin dhex dhigay, waan idin dhex dhigay su-aasha.
Waay, sirdoonkuna soo dhaweynayso, ku soco sirdoonka, shaashadda inoo qoraa.
Okay, mid horta waxaan dhegaysanayay ninka Jamaal la yidhaahdo oo dhahaya Dhulbahante madaxweynaha loo dhiibo, madaxweynaha laga dhigo, xaaladdu waa kala degaysaa. Oo Dhulbahantaad sheegaysa, madaxweynaad sheegaysaa, ee haddii la yidhaahdo Somaliland wasiiradoodoo dhan qaata, caasimadda qaata, madaxweyne noqda, maanta xaaladdu halkaa ma taagna, taa ka quusta. Haddii la yidhahdo jannadii baa laydin gelinayaa, jannadii Dhulbahantow kulligiin oo Somaliland raaci mayno, mana ogoli. Midna Ciisaan usoo noqonaya. Ciise waa waxyaalaha khiyaaliga ah in ummaddu isku maaweeliyaan iyo beenta ah, waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Daronis baa wax soo sawiray ciidamadii Yeman ee 2021kii, fiidooyadoodii baad maanta o dhan TikTok la wareegaysay. Waa khiyaaliga aad iskugu sheekaysaan ee 32da sano qaranka qaranka aad leedihiin. Daroniskeygii baa wax sawiray, halkanay marayeen. Fiidooyo aad maanta TikToka lasoo dhigay aad baan u qoslay. Waxaad kaloo tiri Dhulbahante Isaaqa calaacalayow dhahayo ee maslaxayow, Hadday khalad leeyihiin ha la qabto. Dhulbaanta ilmo yaraad meel ku xidhatay ma aha. Dhulbaante ilmo yaraad meel ku xidhatay maaha. Hal hadal oo doodaada caaw oo dhan aan ka qoray oon sir afkiisa iyo dhegihiisu miyaanu ismaqlaynin ayaan aad uga helay, laakiin maad ismaqlaynin adigu, anaa dib kuu xusuusinaya. Waxaad tiri qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro, qabiil qabiil yacni qori ku qabsan karaana ma jiro. Isla same timena waxaad ku hanjabaysaa oo aad leedahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. War wax qaran la yidhaahdo ma jirto. Qabiil baa tahay, weliba anaa runta indhaha kaaga dhufanaya, dad kale waa kaa leexleexanayaan. Qabiil baa tahay, qabiil la habar jeclaad u taho dad u liita. Niyo runtaan kuu sheegayaa, naataan naata ciidamo naataan ah, xaggee naata ka tahay niyo? Wax aad naata tahay ma jirto. Khiyaali iyo marqaan iyo sheeko waalibaad ku jirtaa. Qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jirto. Caqligu ha shaqeeyo. 2023 baa lagu jiraa. Adeer gacaliye, waxaan ku leeyahay qof baa isoo garaacaya ugo. 2021 baa lagu jiraa. Caqligu ha shaqeeyo. Qabiil qabiil qabsan karaa ma jirto. Riyaanad ku jirtaa, riyada iyo beenta aad dadkaaga ku maaweelinsidna. Horta anigu adimaba kula yaabayo Ciise, waxaana kugula yaabay kuwii adiga kaa waaweynaa oo marqaansan ayaa waxay leeyihiin waana la ictiraafay halkan. Waa waxa diyaaradihii daroniska ee Xuutiyiinta 2021 aad usoo qaadanaysaan maanta oo dhan media usoo gelgelinaysaan. War daronis baadan haysanin, waxaad haysataa ma jirto. Garowaadan gaari karin, gooja caddahaasaadan soo dhaafi karin, waana lagaa saarayaa. Runna run, beenna been. Waagii baa ii bariyey, haddaan salaad subax tukaday, waan iska seexanayaa, in yar idinkuma dheeraanayo, meegana waa idinku wareejinayaa. Ciisow, khiyaaliga ka bax. Aniga idinku waa isnaqaanaa, habar jeclayo Dhulbahanta waa isyaqaanaan. Ama naato noqo, ama waarso noqo, ama wax kale noqo, annaga iyo idinka waxaa inoo dhexaysa xabad. Qaran wax la yidhahdaan jirin, dhul Dhulbahanta leeyahaydan taaka dambe cag soo dhigaynin. Waryaara maba xishoona saanba hadalkaa taliyuhu idiin soo dhameey. Wuxuu yidhi ninka haddii gurigeena laydinku yimaado, gobonimadu waxay ku jirtaa inaad gogasha uga kacdaan. Waa run. War madaxweynihii baad qaadateen, wasiirkii gaashaandhigaa qaadateen, cadaaladii baad qaadateen, taliyihii ciidamadaad qaadateen, surdoonkii baad qaadateen, ma adduunkii oo dhanba yacni qabiil dhan oon xishoonayn baad tihiin. Marka Ciisow, riyaad ku jirtaaye, riyadan inta aad ka baxdid niyow, dadkaaga waxaad ugu sheekeynayso social media annagaa noola imaanay. Qaran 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 baad leedahay, qaranku xaguu jiraa? Qabiil baad tahay. Yaad u qaramaynaysaa? Yaad u qaramaynaysaa niyow? Dhulbaantay habar jeclayn wada hadlanaa. Yaad u qaramaynaysaa adigoo habar jeclaa? Maanaad ii dowladaynaysaa? Waryaa nin waliba sinjiga waa tagaabaa la siiradu yahay. Alla hadalku saxariirsana waa sab alabkeed. Niyo hadalkana waa kaaga baxa, waagii baa igu baryay.
Abtiyo, horta aad baan kuu salaamaya. Awow, awow, aad baan kuu salaamaya. Marna anigu awow baan ku ahay, marna ninay reer Sheekh Isxaaq dhaleen baa tahay oo laftigeeda abti baan ku ahay. Sharaf badan iyo karaamaan kuu hayaa. Wixii hadala, maxaa la yidhahdayey, adigu xaggaaga ka yimi, anigu waxaan u arkaa hadal aad xaq u leedahay, sheegi karto, odhan karto. Dee Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa kibirka waxaa laga bartaa inaan abti loo yahay hadaday ayaa kibirka laga bartaa. Marka inaad nagu kibirto, inaad nacaydo, inaad na aflagaadayso, intaba anaga raalli ka ah. Weliba kasii badi baanu ku leenahay, dadaaloo kasii badi. Mid yarna waan odhanayaayo, waxa weeyaan waxaa ila tahay Habar Jeclo waa dadka ugu liita iyo Habar Jeclo 30 sannadood, 60 sannadood, 70 sannadood bay dhul aanay lahayn haysatay. Sidii garaadku noo sheegay, idinka laftigiina ay wada ogtihiin, Soomaalina ay wada ogtahay. Ceel la helay hadday tahay, Caynaba hadday tahay, Garadag hadday tahay, waxaasoo dhan hadday tahay, waxay la tahay ninkaa liitaa inuu dhul aanu lahayn sii joogo mala xaq umuu lahayn, laakiin malaa cid kasii liidatoon buu ka qaata wasay la tahay. Arrinta qaranka, yes, anaa idhi qabiil qabiil u dowladeyn karaa ma jiro. Sababtoo ma aaminsanay anigu in Dhulbaanta Habar Jecla u dowladeynayso, in Dhulbaanta Habar Awal u dowladeynayso, in Dhulbaanta Garxajis u dowladeynayo. Waxaan aaminsanahay Dhulbahanta systemkii uu ka midka ahaa, weliba Dhulbahanta oo dhan maaha, qaar ka mida Dhulbahante oo fikrado kala haystaa inay iyagu la dagaalamayaan. Waxaa idinla dagaalamayaana waa Mahad Cambaasho, adiga aad afar iyo saddex kala tirsataan. So waa qabiilkee tolow Mahad? Waa qoloma reer Yunis baa Reer Samatarba, ma reer Caynaashaa, ma wa'ayo qoladan uu noqday baas wa'ayo? Waxaa idinku ka jawaabi doontaan. Waxaa idinla dagaalamayaa waa inama Warsangeliya, waa talihii Tukaraq maalintii ka hadlayay ee adeerkii u jawaabayay ninkii Warsangeliya Puntland daraawiishteeda haysan jiray, Tima Jilic meel la odhan jiray. Waa taliyahaasoo midhan wa'ayo, isaguna waa nin Warsangeliya dubaysa. Dabla fiirsan tol isna qoladee buu gadaal ka noqday, ma garan karno. Idinku dee se qaabkaa wax u wadaan markaa ma garanayno qolada aa is haysataan, laakiin beriga aanu ogaana baanu taa ka garanaki doonaa. Haddase waxaanu arkaynaa idinka iyo systemkii dowladnimo ee qaybta ka ahayd inaa madaxa iskula jirtaan. Kole hadaad doonaysaan in reera idinla dagaalamaana, markaad reer la dagaalantaan dee waa arki doonaa garta ka soo baxda iyo qaabka aa wax u kala qaadaan iyo sidaa noqotaan. Taasi waxay ku xidhan tahay reerka aa isqabsataan, laakiin xilligan reer aa is haysataan ma arkayno. Adna abti waa ku salaamayaa, wixii kaloo dhan adaa xaggaaga wey.
Okay, waa kaa qaaday. Waxa weeyaan, waxaad tidhi ina Cambaashaya idinla dagaalamaya. Ina Cambaashe waa horgala caada qaata ah ood wax soo siisay, isaguna berri buu iska tegayaa. Ciisow, waagi baa igu baryey, waa 7dii subaxnimo. 9ka subaxnimona waa inaan kaco. 3 saacadood baan gebigayguba haystaa. Doodan baynu iskugu imaananaa, laakiin mid baan kaaga tegayaa. Maxamed Calina waa isku keen maqlayaa. Maxamed oo maalinta qiyaame waa ku haystaa aniya Ciise.
Hay hay hay.
Haddaadan isku kaaya soo qabanin ciidda marka laga baxo, Gooja Cadde ma joogasaa, Gooja Cadde ma joogasaa. Laakiin Ciise, waxaan rabaa inaan maalinta degaankaagii adigoo kabla lulaya, kabla laadlaadinaya aad ku noqotid, inaad maalintaa jawaabo jawaab su-aalaha aan ku weydiinayo iiga jawaabtid. Maxamed oo markhaatina waad noo kala noqonaysa aniya Ciise. 3 saacadood iyo bar baan haystaa, abti gacaliya, waa seexanayaa.
Hay.
Khayr baan dhammaantiin idinkaga tegay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Awow, khayr baan kaaga tegay insha Allah, nabad kusoo toos.
Insha Allah. Okay, insha Allah. Okay.
Waniyow, arrintaa waan ka gudbaynaa, arrintaa waan ka gudbaynaa, ma sii daba qaadanayana kan awoogo ahay wax kastoo yidhiba.
Ciise.
Laakiin anigu midun baan dhallinyaradiina kale, weliba reer Sheekh Isxaaq halkan joogtaan, idiin sheegaya. War dad badanoo wan wanaagsan baa idinku jira oo si wanaagsanna wuxuu wadaa, laakiin wanaagga ha qalad fahmina. Wanaagga walaalkay markuu isagu wanaag doonayo ee af wanaagsan igula hadlayo ee inta idinku aad leedihiin aan ka arkayo, way tahay inaan ana ku abaalmariyo wax wanaagsan. Laakiin idinku ha noqonina dad laga maskax badan yahay ama laga maxaa leedahay macangeegsan yahay ama laga maxaa leedahay caqli wanaagsan yahay. Marka idina la idin caayayo, idina aad leedihiin waan idin jecelnahay, waa idin noocan, waxa weeye waan wax wanaagsan baan idinla doonaynaa. Anigu garan maayo wanaagga.
War madaxweyne, aan kaa yar dhex gala, taliyii ma noolyihi? Talow madaxweyne, waa ku salaamay, Ramadaan mubaarak. Talow taliyii ma noolyihi?
Faarsaaqow inaga daa, inaga daa. Faarsaaqow inaga daa, inaan inaga daa, maayro maayro inaga daa. Anigu ma garanayo wanaagga markaa dhinaca keliya laga raadinayo ee muxtaadka weyn ay dhinaca quri u tahay wuxuu taraya garan maayo. Waa rag wuxuu ku kala baxaa waxa weeyaan walaal soo joog. Haddii walaal soo joog la waayana, walaal soo jiifsa baa ku xigta. Adadaya inagu Dhulmaanto xumaan u geysan mayno, duulaan kuma nihin. Dadkooda iyo qadiyadooda iyo deegaankooda iyo waxooda oo dhan inagu waxba inagama gelin, wax laala wax inaga gelay ma jirto. Waxay is haystaana waa systemka ay qaybta ka ahaayeen. Adeega eed aydan lahayn ha qaadanina oo odhanina Isaaq wuxuu sameeyey. Isaaq, war meeshan Isaaq dagaalamaya anagu maanaan arag. Isaaq tala Dhulbaanta u diidanna maanaan arage. Ma Salaamaan Cali Koraa Isaaq u taqaanaa? Ma Faratoon baa Isaaq u taqaanaa? Ma waxa u taqaanaan taliyayaasha ciidan ee meesha jooga Isaaq u taqaanaa? Wa'aya Isaaqa meesha jooga? Adeerow, af aydan ka jawaabi karaynin haddaa mas-uuliyaddiisa qaadataan, hadhowna Isaaq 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 afka la idiin geliyo, deetana aad Isaaq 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 la soo ordaan, waxaan ceeb iyo raganimo darro ahayn ma qaadanaysaan, garna maydaan qaadane. Niman waxaad tihiin maxaa leedahay sidii la doonayay laga samaystay, sidii la doonayay inay u hadlaan niman laga samaystay baa tihiin. Runta aynu isu sheegno, meeshan Isaaq iyo reer kaloo is haystaa ma jiro.